Maalinka jumcada wuxuu leeyahay fadaa'il dheeraada, mana aha inuu kula mid ahaado maalmaha kale. Waa inuu qofku yaqaanaa maalinkaa fadliga uu leeyahay ee dheeraadka ah, ashyaada sunnada ahna ku talagalaa inuu ka faa'iidaysto intuu ka gaaro oo ka awoodo. Waa maalin Ilaahay siiyey ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waxaana ka lumay oo seegay yahuuddii iyo nasaaradii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: adalla allahu can aljumcati man kaana qablana. Ilaahay wuxuu ka lumiyey jumcada oo khayrkeeda iyo fadligeeda ka lumiyey oo seejiyey kuwii naga horreeyey. Fakaana lilyahuudi yowmu sabt wa kaana lilnasaara yowmu alaxad. Yahuuddu waxay ku dhegeen oo qaateen maalinta sabtiga inay u ahaato asbuuca ciiddiisa, nasaaraduna maalinta axadda inay asbuuca maalinkay nastaan oo ciidda ay u ahaato. Fajaءa allaahu bina fahadaana allaahu liyowmi aljumuca. Ilaahay baa ina keenay adduunyada, markaasuu Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey ummadihii inaga horreeyey maalinkii ay seegeen oo fadliga badnaa oo jumcada ahaa ayaa Ilaahay ina siiyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fajacala aljumucata waasabta waalaxad. Maalmaha Ilaahay wuxuu ka dhigay midda hore jumcada, sabtigoo ka dambeeya, axadda oo ka sii dambaysa. Wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama. Sidaa maalinkeennu uga horreeya maalmahooda ayaga ciidda u ah ayaa uga horraynaa, ay tabac noogu yihiin maalinta qiyaamaha, annagu aan uga horraynaa. Naxnu alaakhiruuna min ahli addunya waalwaluuna yowma alqiyaama. Annagu waxaan nahay kuwa adduunka dadka jooga ugu dambeeya. Adduunyada dadka ugu dambeeya waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayada ayaa ummadaha ugu dambaysa. Isla markaas waxaan nahay kuwa ugu horreeya qiyaamaha dadka, almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq, ee waxa weeyaan ayaga hawshooda la dhammaynahayo oo la kala xukumahayo intay ummadaha kale horan yihiin oo aan la taaban ayaa ummadda Nebi Maxamed ugu horreeyaan xagga qadaayaagooda iyo kala saaridooda. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu horraysa. Adduunkana abuurista ayagaa ugu dambeeya ummadda Nebi Maxamed sal alay waslam. Ummad kale oo naga dambaysa oo nebi kale loo soo saarayaa ma ay jirto. Wax alla wixii adduunka yimaada waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka isaga ah waa maalin qoraxi soo baxda, maalinka ugu fadliga badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin talacat calayhi shams yowmu aljumuca. Maalin qoraxi soo dhalato waxa ugu weyn oo ugu khayr badan maalinka jumcada ayaa ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Waa maalinkii Aadam la abuuray maalinka jumcadu, waa maalinkii jannada la geliyey Aadam calayhi salaam, waa maalinkii laga soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo axaadiidta kale ku sheegay inuu maalinka jumcada uu yahay fiihi qubid. Maalinkii Aadam uu dhintayna wuxuu ahaa maalin jumuca ayuu ahaa. Wa fiihi nafkhatu wa fiihi asacqa. Maalinta buunka qiyaamaha la afuufayaa wuxuu ku beegan yahay maalin jumco ah. Sacqiga iyo suuxidda dhacaysaana, sacqiguna wuxuu ku beegan yahay maalin jumcaha ayuu ku beegan yahay. Maalinkan sidaas ayuu u qiimo badan yahay. Ilaahay baa inooga dhigay ciid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina hada alyawma ciid jacalahu allahu lilmuslimiin. Maalinkaani waa maalin ciid ah Ilaahay uu u yeelay dadka muslimiinta u yeelay weeye. Ciiddan waxaa la yidhahdaa ciiddu suqraa, ciiddii yarayd weeye. Labada ciidood oo kalena waa ciiddii weyneyd, ciidda soonka ka dambaysa ciidulfitri iyo ciidda ka dambaysa waxa weeyaan maalinta xajka weyn la gudanaya ah ee ciidul adxa. Saddexdaa ciidood ciid afraysa ama shanaysa islaamka kuma sugna, mana la oggola in waxa weeyaan muslimiintu ayagu ay samaystaan maalin ciid ah oo ay jidaystaan. Dembina weeye, xaaraamna weeye. Ama ku magacow mid waalidkaa markuu dhintay la iskugu yimaado oo sanad guurto ah, ama ha ku magacaabnaato calan gooni ah mid meel la saarahayo, ama ku magacaabo maalintii heblaayo, ama ha kugu magacaabnaato maalintii mawliidka ha ahaato.
Maalmaha noocaasa waxa weeyaan oo kala duwan oo waxa weeyaan dadku ay ku tashanayaan oo sida ciidda u soo baxaan oo u dabaaldegaan oo waxa weeyaan u faraxsan yihiin, u samaysanayaan, wax ka jira ma leh. Ciidda la ogol yahay islaamka dhexdiisa waa middaas maanta aynu joogno, ciidda yar ah iyo labada kale weeyaan. Maalinkan isaga ah wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jumcada ilaa jumcada kale qofka in loo dhaafo dembiga. Wuxuu nebigu yidhi: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale iyo bisha Ramadaan ramadaankeeda kale qofka waxaa loogu dhaafaa dembiyadii yaryaraa hadduu ka dheeraado kabaa'irta. Marka jumcadan, jumcadii hore iyo middaan inta u dhaxaysa wixii dembi ahaa oo kaa dhacay oo kabaa'irta aan ahayn ee sakaa'irta ah ayaa Ilaahay kuugu dhaqahayaa subxaana wa tacaala. Fadaa'ishiisa maalinkaa waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta saacad Ilaahay qofkii wax weydiistaa uu aqbalahayo, ajiibahayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina fi ljumucati la saacatan laa yuwaafiquhaa muslimun qaa'imun yusallii yas'alu Allaha khayran ilaa actaahu iyaah. Maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad, waqti baa ku jira. Saacaddaasi ma aha midda adiga ku xihan oo 60-ka daqiiqa lagama wado, waqti ayaa ku jira laga wadaa. Waqtigaasi waxa weeyaan qof ad muslim ah oo Ilaahay baryahayaa ma jiro oo ducadaa iyo baryaha u taagan oo Ilaahay tuugaya, weydiisanaya khayr, ama ha ahaada mid adduun ama ha ahaada mid aakhiro, ilaa Ilaahay waa siinayaa kii uu weydiistay ayuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan: faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr. Waxaa ka raadisaan saacaddaa iyo wakhtigaas ducada si gooniya loo aqbalahayo, salaada casirka ka bacdii wakhtiga ka dambeeya ka raadiya, halkaa ka raadiya. Fadligaasi marka maalinkani waa leeyahay, waxaa la dhex dhigay saacaddaas qiimaha badan oo lagu talagelahayo. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa Suuratulkahfi in la akhriyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Suuratulkahfi qofka akhriya labada jumca inta u dhaxaysa ayaa u ifta oo Ilaahay iftiin ku siiya iyo nuur subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah fadaa'isha maalinkani uu leeyahay waxa weeyaan iyo hameenkiisaba salliga nebiga in la badiyo sal ly slam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min afdali ayaamikum yowmu aljumuca. Maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Faakiruu calaya min asalaa faina salaatakum macruudatun calay. Waxaa badisaan salliga aad igu sallinaysaan badiya, waa la ii soo bandhigayaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatuna waqad aaramta? See lagugu soo bandhigayaa salliga aan kugu sallinayno adigoo lafahaagiiba ay baaliyoobeen oo baaba'day? Markaasaa nebigu yidhi: ina Allaha qad xarama cala alard an ta'kula ajsaad alambiyaa. Ilaahay wuxuu ka xarimay dhulka inuu cuno ambiyada Ilaahay jasadkooda inuu cuno, Ilaahay waa ka xarimay subxaana wa tacaala. Xadiidka kale waxa weeyaan: faakhiru asalaata calay, inaa igu sallisaan badiya. Faman sallaa calaya salaatan salla allaahu calayhi cashra. Hal mar qofkii igu salliya 10 jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallinaya. Salliga Ilaahayna waxa weeyaan hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, Ilaahay inuu addoonkan ammaanayo oo mala'a sare uu dhexdooda ku ammaanahayo, malaa'igta muqarabiinta ah ayaa Ilaahay ku dhex ammaanaya. Marka salliga nebiga in la badiyo habeenkeeda iyo maalinkeedaba shay aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaa ka mida fadaa'isheedu ay leedahay qofka habeenka jumcada dhinta ama maalinkan jumcada la oofsado waxaa loo rajaynayaa xusnulkhaatima. Calaamadaha xusnulkhaatimada lagu yaqaano qofka khaatimo wanaagsan ku dhintay waxaa ka mid ah inuu ku dhintay habeen jumca inuu dhinto ama maalin jumca uu dhinto. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isha maalinkan uu leeyahay aad buu u fara badan yahay. Waxaa habboon marka qofku inuu kaga faa'iidaysto waxa weeyaan qiraa'ada Qur'aanka, waxaa salliga nebiga uu badiyo, sidoo kale sunnadii oo qubayska iyo tiibkii iyo udgoonkii qofku uu marsanahayay.
Iyo wakhti hore inuu yimaado, inuu ilaaliyo aadaabta markuu yimaado, dadka uusan qoortooda ka tillaabsanin, ee meesha markaas uu bannaan oo safka uu ka helo uu fadhiisto, inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salliga nebiga iyo akhrinta Qur'aanka inuu ku mashquulo, ee uu iska daayo sheekada iyo waxyaalaha kale oo waxa weeyaan jumcadiisa wax u dhibahaya. Kadaalika intay khudbadu socoto inuu qofku wax weeyaan iska joojiyo hadalka iyo falaadka waxyaalaha qaarkood ku falaadahayo, ayadana waxa weeyaan mamnuuc weeye. Waa in aad iyo aad arrinkaa la iskaga ilaaliyaa. Maalinkaa qiimaha badan oo Yahuud iyo Nasaara ay seegeen, waxaa nasiib darro ah waxa weeyaan dad muslimiinana sidoo kale inay u seegaan, oo maalinkaasi waxa weeyaan fadliga badan uu seego qaarkood.